Kan aan ku suganahay waa xaafad ka mid ah magaalada Hargeysa, waxaana ka jira gurigan aan hortaaganahay in markaasi lagu xaliyo khilaafaadka qoysaska degan magaalada Hargeysa iyo weliba haddii ay noqoto meelo kaleba. Haddaba gurigan waxaa degan Saamiye Maxamuud Gahayr oo ah gabadha markaasi borogramkaasi ama barnaamijkaasi ka shaqeysa, islamarkaasina fulisa. Haddaba balaynu guriga hore u galno sidaynu howlahaasi wax uga ogaano. Saamiye Maxamuud Gahayr, bal waxaad nooga warantaa xafiiskan aan kugu soo booqanay iyo waxaad ku qabato iyo markaa howlaha aad u furatay, bal adigoo isdul taagaya.
Xaruntan waa xarunta horumarinta qoysaska, Family Development Service. Sababtaan u aas-aasnay waxa weeyaan oo adeegan waa adeeg aan ku horumarino qoysaska, talana aanu ku siino. Sidaynu wada ognahay, wadankeena maalinba maalinta ka dambeysa waxaa kusoo badanaya kala taga qoysaska ama shayga furiinka la idhaahdo iyo isfahmwaaga qoysaska kusoo badanaya. Marka sidaa darteed waxaanu anagoo dhalinyaro ah aas-aasnay xafiiskan oo aanu talo ku siino qoysaska, kuwa had iyo jeer khilaafku soo kala dhex galo, oonu labadii lamaane aanu mid la kulanno, kadibna aan isku keenno dhibkoodiina aan sidaa ku xalino, oonu talo ku habboon siino. Sida adeegaasaan ku qabanaa, counseling servicekaasaan ku qabanaa. Waxay igu kalifay, waxaan ka shaqayn jiray local NGO, waxaan ahaa lawyer baan ahaayo, lawgaan bartay. Kabacdi waxaan go-aansaday anigoo mastertaydii doonaya inaan soo diyaariyo inaan soo barto xalinta khilaafaadka qoyska iyo tala bixinta. Markaa sidaa darteed waxay igu kalifay furiinkaa badanaya ee maalinba maalinta ka dambeysa Soomaalida meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogaan ay ku badanayaan, furiinka uu ku badanayo, bal si loo yareeyo furiinka oo loo isugu dayo in la xalin karo khilaafka qoyska. Ragga iyo dumarka marba labada qof kii problemka haysan kari waaya ama uu ku farabato ayaa goobta noogu imaada oo talo noo soo doonta. Kabacdi markaan qofkaa talada ku habboon siinay, problemkiisii uu nooga waramo, kabacdi baanu lamaanihii kalena la xidhiidhnaa. Kadib way jiraan qoysas badanoo xataa maxkamadda isla galay oo in badan iskula jiray oo doonayay inay kala tagaan, last stagekii maraya, halkii u dambeysay, oon ku guuleysanay inaanu xalino dhibkii dhex yaalay. Iminkana maasha Allah reero aada isugu faraxsana oo qoysaskoodii iyo caruurahoodii haysta waa jiraan.
Deeqa Xasan Cumar iyo Nuure Maxamuud Cali waa hooyooyinka loo qabtay adeega dejinta qoyskooda. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Deeqa Xasan Cumar, waxaan halkan u imi khilaafaad qoyskayga ah. Alxamdulilah, khilaafaadkii waan lagu guuleystay. Inantan baa xafiiskan baa lagaga guuleystay. Maxkamadan ku jiray markii dambe adigu alxamdulilah maxkamadii waan isku afgaran weyno, adigu harkan ayaan isku afgaranay.
Nuure Maxamuud baa la yidhaahdaa. Barbel Family baa igu yimid. Nuure Maxamuud Barbel Family igu yimid. Khilaafaad in badan soo jiitamayay baa jiray. Inantana qof bay soo siiyey nambarkeeda, guri inantaasaa jirtay la xidhiidha. Kadibna waa la soo xidhiidhay wax badan labadeedaba, labada dhinacba, isaga iyo anigaba intay nala hadashay. Markii dambe insha Allah waxay noqotay khayr bay ku dhamaatay sheekadii. Alxamdulilah, waan hagan hadda wada joognaa. Jirayoo ay dadkii qoyskiina xallin kari waayey cabashadeedii. Wax saa usii dhegeystaan dadkeenu dubadi ma dhegeystaan, waxay idhaahdaan dee gabadha gurigeeda ha ku noqoto, wax noocaasa. Deetana inantan markii noo keenay, aan anaa dhowr jeer cabashadayda u sheegay, isagana u yeedhay, ilaa kulantay. Kadib Ilaahay khayr buu ku dhameysiiyey, ku dambeysay. Hadda waan wada joognaa, wax dhibaatayna nama dhex taalo, alxamdulilah. Annaguna waa naga maanta ku wada joognaa, maanta meel wada yeelanahay, wax dhibaatoo dambena namay soo dhexgelin. Iyaduna tootaa waxaan leeyahay dee lasoo xidhiidha sidan oo kale. Markaad haddii arrintiinu saasoo kale idigu adkaato, lasoo xidhiidha dee, insha Allah inuu Ilaahay halka idigu guuleeyaa dhici kartaa, oo ka xishoonina.
Geesta kalena, Saamiye Maxamuud Gahayr oo ah gabadha samaysay barnaamijkan ay ugu magac dartay Family Development Service ayaa waxay sheegtay inay ku fuliso adeegan qaab kale oo online ah, iyadoo oo bulshadana ugu baaqday in ay soo booqdaan xafiiskeeda.
Inta og ee halkan adeega ka heshay ee khilaafkoodii lagu xaliyey, ee dhibkoodii lagu xaliyey, lagu dhageystay mooyaane, inta kalena ogeyn, waxaan ku wacyigelinayaa amaan u sheegayaa inay xaruntan imaadaan oonay ka xishoonin. Keena waad nagala soo xidhiidhi kartaan. WhatsApp nambarkeena waa halkaa boardka ku yaala, waad nagala soo xidhiidhi kartaan. Gacmo furan baa laydinku soo dhaweynayaa.